Haddaanu daray hadlaynayo iyo haddii kaleba isagoo taallo shacabkaa ka badan. Annaguna iminka waxaynu qoraynaa ciidamo baanu ka qoraynaa nimankan dee laisku jeediyey Isaaq iyo Hartiya, xaggana aanu soo jeedinayna, waayo nimankii sunta ka waday Xamar waanu ka soo xeedhay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, baladay dhegaysta, niman yahow, nimankaa idinla jooga annagana naf nooma hayaan haddaanu nahay waqooyi, iyo idinkana naf idinma hayaan. Run baan anigu idiin sheegaya, raggaa xalaasha ah ee aanu idiin soo diro baa qaramaynaysaa Soomaalinimo. Waayo ninku marka ad iminka Xamar layga shaqaalaysiiyo ee la yidhahdo shaqaalaa taha, maaha inaan ina Biixi iyo ina Kahin la hadhadloodo dee la shaqeeyo, waayo Xamar baa la yidhi ka shaqee. Laakiinse ninkiiba haddii uu u shaqaynaya, ka waran ina Biixi oo raggii kriminaalka ahaa aad wada qaramaysaan, miyaanay baaba ahayn de? Marka waxaan idinka digayaa, niman yow, fekera oo Soomaalinimadu ha idin deeqdo. Soomaali wax ka sokeeya oo aad ku dhergaysaa ma jiro. Soomaali unbaad ku dhergaysaa, waayo dan guud baa la wada leeyahay. Danta guud marka la helo, qof waliba dhereg baa halkaa la seexanaya. Laakiinse haddaan aaladan intan go' dhex dhigto aan yaboohiye, ka waran si geel lumay? Bal ka warrama dee, miyana cajaayib ahayn? Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idiin sheegaya kala barta dadka. Bal waxaan idin hoos harsanayee halkaasay maalin walba iga soo caayi jiray mar allaale markii Dhulbaantila la dagaalamayay. Haddaba waa Habar Jeclo oo mushaahar ba idinka qaataan oo idinka idiin shaqeeya. Been idiin sheegi maayo, waa yaab oo fajaca oo amankaaga. Waayo dee maanta haddii aan koonfur aan joogo, dee aniga waqooyi adeer waxba waaba laiga soo eriyaday. Ma kii isoo eriyaday yaanu shaqaynaya? War inanka yara Germany miyaad arag saa loo galay? Xamar baa laga eriyaday oo la dili gaadhay, markaasuu hartibuu ku dhuuntay oo seefgareeyey. Soomaalinimadiina markaa maxay tahay? Dib u noqda oo eega bayjaskan aanu idiin akhriyayno. Haddaanu nahay Isaaqii hore, Isaaqa dambena waxaa haysta abugadhayaasha odayga qorta lexlexiya ay yidhahdaan Xasan ee dhabanada u dhiga kamaradaha, dhabanada ya dhabanada abugadha leefleefo ya dhacalatullah kow. Taasina waa taa. Buur Madow iyo dilaalnimadiisina waa la qabta. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay, been baa meesha ku dhashay. Waxaana been weeyaan. Buur Madow waa dhasheen, waa been. Alaale wixii colaad socday intuu marba meel ayuu heello la soo hadlaa, heello geres solomadow aa iga qabo heelloy yaa dabeeta waa waxbuu iska dardardiiriya. Markaa karaamadii iyo sharaftii, waayo qofku hadduu ku ciyaaro, marka Ilaahay karaamo u dhiibo oo uu ka dhigo blade wax lagu cunayo ama dilaal, dee waa lagu ceeboobayaa meesha. Ina Biixi uu u bixiyey maqajaan ayuu u shaqaynayaa maanta. Been idiin sheegi maayo. Qofna dilaalle waa dilaalde, marba siilad baa camirmaysa. Isuu ka guuraya, wuu ka guuray tii Garxajisii Habar Jecle iyo waxni hartiga iyo waday, wuu ka guuray tii weynayd ee dhulkii la iibinayay iyo ayuu doonaya inuu kadkiisa soo qaato almaliini aasana haysta rogmad rogmad. Markaa Dhulbaante waxaan leeyahay, ama Kenya iyo Kukuyo isku soo agsawira meesha dhibaatadu taallaa wasooliya Sanaag iyo Togdheer wey. Ma aha adeer Nairobi iyo Naikuru iyo maaha, ogaada taa, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Markaa Habar Awal iyo Habar Jeclada siyaasiyiinteeda xaaraanta isku raacda ee beenta doonaya Garxajis inay ku maawelisow, inaad Garxajis wuu taagan yahay maanta. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisna waxaan leeyahay, tusaale yarumaan idin tusaya. Magaaladan Hargeysa waa sheegataa, tusaalaan iminka idin tusaya. Magaaladan layahay Muqdisho Ummad baa wada degan, laakiinse reer baa majority-ga la yidhahda Abgaal. Muhumahaygii waaye buu yidhahda. Dee ama ma Hargeysa waxaa taa muhumahaygii waaye, ama beenta naga daayo, waa magaalo laydinku doomaneed gareeye, doomaneedkiina iska ogolaada. Ya ma garanaysaa? Waayo fidmadu waxay ka socotaa Hargeysa, xafiis kasta waa Hargeysa, annagaana leh baad tirahdaa. Haddaad leedahay kumee sota lagugu abiyus garaynayo. Bal beentaynu sheegaynayna ka warran Garxajisow, ma masaarif been baynu masaarif sida karayna? Garxajisow, Hargeysa intaad Burco iyo ku wareegaalisay meelaan waxba ool oo waxeedii ay Hargeysa yaalliin, maxaad Hargeysa aad meel kasta guurtidii, baarlamaankii, madaxtooyadii, kii wasaaradihii, wasiiradii, taliyayaashii, wixii oo dhan guryahoodii iyo xaafadoodiibaa ma shishanayna oo ura kaga dirta kaga dhigaa u diri kari weyde. Been idiin sheegi maayo, 20 inan oo isku jilib hadday qoryaha qaataan magaalada waa laga baxaya. Bisadaa ma haysaa? Ma haysaan dee? Ya ma garanaysa? Ku dhaari sharci nool miyaad aragteen? Haddaba idinkaan markaa wada hadlayna saasaa eeg, sharcigii saasaa loogu tumanaya, ona bix ugu tumanaya ninkaa madaxweyne, madaxweyne, mudane, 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 madaxweyne, si degdega wayna. Ninkani madaxweyne maaha, waa tuug, waa beenawaas, waa qabyaaladiiste, waa dayday wey. Anigu run baan idiin sheegay, waa dayday. Ya marka Garxajisow, raggii qoray waa kuwa ah, waa Cabdilqaadir Jirde wey. Nin Isaaq ah oo siyaasi ah oo ninkaa ka xalaalsan ma jiro, laakiinse dee mee dad baanu lahayn, dee dad baanu lahayn. Been idiin sheegi maayo, waa nin Isaaq ka dhasho xalaali wuu baaba'aa, waa rogmada, ma garanaysaa? Marka maxaa yaalla? Doorasho la qabanayaa, ha ku seexanina, ha ku soo toosina. Maxamuud Xaashina waxaa la yidhi waa laguu tashadee, waa inaad tashataa. Waddankaa la yidhi ha laga saaro oo ina Bixi soo jeedi intuu niman baha walayo la shiray. Anigu run baan kuu sheegaya, oo mujrimka ayn hogaaminayo, oo kii Cali Carab leh, oo qaar idinkaa leh, oo qaar kaloo uskagoo xaggana leh, adigubaad ogta. Meeshan doorasho laynoo hayaa ma jira. Ciisiya Samaroona Awdal State bay samaysteen, Garxajisna waxbuu samaysanayaa. Habar Jecliya Habar Awalay halkaa iska soo gelaysa, ma isku soo booda dambe ilay wadda laysu maro lama haye. Reer walba ereydiisi maamul ka samaysanayaa, idinkuna degaankiina aad maamul ka samaysataan, waxaan iska qabataan saddexdan nin, ila saddexdan nin waa Habar Jecliya Habar Awale, ma iska qabataan? Ya maad iska qabataan? Ile waa laba nin oo Habar Jeclaa iyo nin Habar Awale, waxaan ina walaaqayaaye, ma iska qabataan? Ila isuma iman kartaanoo waan ogahay, idinkuna galbeed baa degantihiin, nimankana waa reer bari, isuma iman kartaan. Garxajisna dhulkiisu goosanaya. Marka Habar Jecel xaggay u maraysaa? Hargeysa ku godoomaysa. Marka waa inay hawada wadda ka samaysataa, soo ma hadde? Ile waa la diiday in wax la wada yeesho. Garxajis tii ugu dambaysuu taagan yahay, waa hirigi, qoryihii buu imika gawaadhidii saarayaa. Sidee la yeelayay? Intii yarayday buurta fuuleen waadiga arkayay, dhabdhab dhabdhab dhabdhab, gabadhadii qabqabsanayay, dhabdhab ee dhoqoshi gabadhii ood weyne cabaa ee heganaaseed markiiba baash labadii naasar walaq walaq walaq. Waar matayuub qoyey qoyeyba, matayuub qoyey ba, miyaanay wareer ahayn? Ya miyaanay wareer aanay ahayn? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, bal Korandhaqlena aan dhegaysano. Korandhaqle, dhaaq dhaaq dhaaq, Korandhaqle. Bal abwaankii aan ka qabtay, abwaankii.
Marxaba.
Abdi.
Ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamayaa, kowdhi.
Waa garta abtiyo.
Horta abtigaa ninkii aad abtiga u ahaydeen ee dilaalka ahaa ee Buur Madow marba niman Dhulbaantaabuu Nairobi iyo Nakuru meel ay ahayd ma garanaye.
Hay hay.
Ayuu isla soo sawirayay, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ninkii kontaraad buu soo qaatay oo la doonayo inuu de wuu daalayo siduu wareegaalaysanayay uu adkeysan kari waaye ile waloo kala dhashay baashi.
Hay hay.
Wuu isdhiibay ninku maqajaan iyo waxa ugu yeedhay buu isu dhiibay.
Marba iyaroo qandaraasuu Dubayda ka qaatay, odagu carabaha aad buu u yaqaani.
Haye, markaa Bakistan iyo waxbay daba taageen. Markaa midda kale garaadadii waxaa la soo hadlay ninkii hilib ceedhin.
Haye.
Garaadadiina way ka aamuseen. Dhulbahante messagekaasaad gaadhsiinaysaa. Way ka aamuseen garaadadii oo way ka soo tashanaynaa bay idhahdeen.
Maya maya, dee waddanku waa saa weeye. Horta abti gaaliye.
Wado.
Aaladda iyo inta ku jirta waa salaamaya. Mid yaroo codsi badan soo qorayaan arkayo malaha hadalkiisa suldaanku khalad u fahmay oo Cumar hebel baa ugu qoran war bilaa blog baa lay saaray taageeraha aaladdana waa ahaalo oo dhowr jeer codsi blogga laga qaaday. Horta ninka blogga laga dhufto.
Iyo abti.
Mid yaroo blog iyo waxaad saartay oo taageerayaasheenna ugu waaweyn ahaa warraba xaqdarro allaha kaaga dhiga ogaanaga gusinayna aaladda wixii xalaala waa laga qaadaya blogge.
Dee Buur Madow buu ammaanay abti, Buur Madow buu ammaanay dee.
Ha ha, halka war laydinla ciyaarayay buu yidhi dowlad Kenya.
Abti ninka mabaad.
Mahiiga amaano, mahiigaan, mahiigaan baa maantana mahiigaan amaano, hadda mahiigaan amaanaya.
Amaan miigeende waa ku sidee.
Ha, marka horta abti xaaladdu waa boqol boqol. Waddankiina anigu maanta waxaan u arkaa dastuur yar oo lagu buuqay oo la yidhi waxaan dee cidiba niman mooryaanaho waagii horena dowladda riday oo odagii masiibada ahaa ee Aadan Madoobe odayaa xildhibaano xildhibaano xildhibaano, ha waa ansaxa, ha ansaxa. Meesha ogaad iyo faralaa baa la iskala daalay ee tuuganimo meesha dowladda kama jirta xamara, ma garan.
Waa gartay.
Isku duubidii dadka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed maantay kala dhantaaleen. Maxaan ku dhahay sida madaxweynihii hore ee dalkuna uu soo qorayba aad iyo aad baan noo bogaadinayaa madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weligii mukaramka ahaa. Xasan iyo ikaarihiisa uu watana, Xasan idaacad dan buu Aljaziiruhu war siinayay oo uu lahaa anigu badba uma diidanayna, aniga maa laysoo maro ninka ku hadlaya, aniga maxaa laysoo mari waayay baanu Xasan uu layf ku gudbiyey. Waali iyo miiqab Xasan midda dalka ku hogaamin maayo inta iftinkaa in dalka ninkaasi ilaahay qof yaqaan kolley maahee intaan cuqubada ummaddu ka soo ibixin Xasan dib ha isugu noqdaanu leenahay sidaan dalkuma hogaamin kare. Laakiin taa weeye. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa igii Muuse Juudaan ahaa inuu Burco iyo Hargeysa labadaba dagaal uu ka humayo oo uu shacabka intuu hadhay doonayo isma xasuuqo. Qolada Garxajista waxaan leeyahay warsalo darad guun hol yaqaan baa ahaydeena waxa guriga Moorgan ugu daata madaxa ka soo qabta labada lugood iyo madaxa iska soo xidha Muuse Juudaan, kadibna heeg ha loo dhaadhiciyo. Dad awoodeeda Garxajisa waa tihiina ninkaa heeg ha la tii wax doorasho laydinku maqanya see u baridaan? Ma inaad baridaan baaba ceebaba wallahi inaad baridaan waa maaha wax suura. Inan yaroo saraka ka hadlayso Fariida Bilan Bilan Maxamedaad baan u salaamaya hadday maqlayso. Ninkaa Muuse Juudaana iska dhiciya, cadi waxay ku dhacday weeye, ninkaa ha la iska qabto. Brofesoorkii amarana halkan waa ka salaamayaa. Dadkii Ciise iyo Gadabiirshe ee qaaliga ahaana waxaan leeyahay danihiinna iyo aayihiinna ka tashada. Dalkii maanta intii ugu dambaysay Xasan Buste iyo Aadan Madoobe kala yaaciyeen iyadoo bud iyo madaxa la iskaga garaacayo bastoolo dabadeed. Dee baraha bulshada waa ku arkaysaa baarlamaankii baarlamaanna ma ahayna wixii dee meesha waagii la geeyey. Ilaahay saasoo ansax ku yahay. Waxa la ansixiyey iyo wax la kala goostayna midna war uma hayno. Dooni dadku wuxuu saaran yahay waalan. Marka dalkaba anigu waxaan leeyahay Soomaalidu ha la barido, ilaahayna ha laga boqo, alla bari iyo toobad celin badan Soomaalidu ha samayso. 34 sannadood baynu jaha wareersannahay oo maalinba tuug baa isteerinka inoo qabanaya.
Maalinba marka mid wacan aynu helana, markiiba waa laynaga dhashushadaynayaa oo liin baa laynaga tuujinayaa. Koobkii caana aynu shubanaba liin dhanaan baa lala dul taagan yahay oo liin dhanaan baa lagu tuujinayaa. Dalka maanta intii u dambaysay maanta waxaase kala dira. Marka reer walba gobolkiisa ha ku ekaado. Wixii maanta Muqdisho ka dhacayna waanu cambaaraynaa, wax suuragalana maaha. Khiyaamo meel la ka socon mayso, reer reer ma qabsan karayo.
Midda kale eeg, abtiyow, abtiyow, mid baa taalla, eeg. Ismay odhan, eeg, waa tan laleeyahay dastuurka waxaa laga loo bedelayaa nin iyo cod. Kumay tashan. Hadda eeg, ummaddu maba noqon doontaan ummadda kale. Raxan weyn buu madaxweynuhu ka soo bixi karaa. Bal hadda eeg, eeg, isumay geysan, waayo qabyaaladan weyn imika waxaynu ku qaadaynaa weerar qaawan.